Hambalyadii Muha Films.
Aطmacu fii ducaai lwaladi, welad ducadii la dalbayo. Kaa hore weladun buu ahaa, kana waa welad ducadii yaa la dalbaya. Fi nikaaxi, fii ducaai lwaladi asaalixi fi lxayaati iyo bacda almamaati labadaba, sala Allah alay wasalam.
Wuxuu yidhi nabigu: idaa maata ibnu aadam, markuu ibnu aadam hudhay, inqataca camaluhu, camalkiisii baa go'ay, ilaa min talaatatin, saddex mooyeen inta kale camalkoodu go'ay: sadaqatun jaariyatun, aw amase ruuxi sida ceel iyo waxaasoo kaliya masaajid iyo ruuxi dhisa, aw amase cilmun, cilmi, cilmigaasoo yuntafacu kanta bihi, aw amase waladun, walad, waa maxal shaahidkeeni waa waladka, aw amase waladun saalixun, walad saalix yadcuu bihi. Kaana nikaaxa dhexdiisa unbuu ku jira oo kolkii la guursado baa weli saalix akhriya adduunba kuu duceeya inbaad dhalaysaa way. Ka shanaad waxaa weeye nikaaxa dhexdiisa, ka afraad fi nikaaxa dhexdiisa khayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda maaragtay weeye. Oo muxuu nabigu yidhi? Addunyaa kullahaa mataacun, adduunya dhammaatay waa mataac, wax yaroo lagu raxayso. Wa khayru mataaci dunyaa, mataacdaa yarta ugu khayr badana, almar'atu saalixatu, haweeney saalixada weeye, siduu Ilaahay siiyo. Masaalixda shanaad wuu sii wadaaye, annikaaxa, nikaaxa sababun oo min asbaabil qinaa, qinaa maaragtay sababti weeye, yuu sabab u noqdaa. Oo xadiiskii muxuu yidhi? Waa iska soo joojin haynaaye, saddex buu Ilaahay u ballan qaadayo, annaka yuriidu alcifaafa, Ilaahay uu ku dhaartay inuu maaragtay waxayna Allah subxaana wa tacaala. Sheekh, soo dhawo sheekh.
Sax sheekh. Insha Allah waa iska gudagelinaa, sheekha inoo dhameeye, waan iska gudagelinaa insha Allah. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. إن شاء الله intaa khudbadii waa inoogu dhammaatay. Haddana waxaynu gudagelaynaa maali caqdigii. Cabdiraxmaan buu soo maha, Cabdiraxmaan Batri. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi gabadhii wiilku waxay ku heshiiyeen 50 giraam oo dahaba in laga dhigo sadaaq, soo maha? Ha, waa saasaad ku heshiiseen, soo maha? Sax weeye. Marka insha Allah waan iska gudagelaynaa. Maad wax hore guursatay? Ha, hormeed u guursatay? Yaa waad garanaysaa. Kolka anu hadalkayga dhammaysto, qabiltu nikaaxaha undhe. Kolkaan hadalkayga ka baxo, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha. Umulkhayr soo ma ahayn? Umulkhayr Cabdi Axmed Nuur, ha, oo anu Maxamed Cabdullaahi Axmed wilaayatu nikaaxeedii la iiga wakiil dhigay, aniguna aan aqbalay, sadaaqeedna uu yahay 50,000, 50 garaam. Ha, hadal lix yar lix geliye. Maxamed Yuusuf waa wiilasha mid uu aqbalhayay baa la yidhi, baa la gabadha 50 garaam oo dahaba lagu meerinaya, saa uga aqbal. Kolkaasuu yidhi baa la yidhi 50 garaam oo dahabi xoolo ogaadeenba ma aha. Garaamkaas aad loo qabanba maayo. Umalkhayr Cabdi Axmed Nuur oo anigoo Maxamed Cabdullaahi Axmed wilaayatu nikaaxii la iga wali dhigay, aniguna aan aqbalay, sadaaqeeduna yahay 50, sheega muxuu ahaa? 50 giraam oo dahaba. Umalkhayr Cabdi Axmed Nuur, zawajtukahaa wa ankaxtukahaa. Fariid warinkan waa insha Allah, insha Allah si fiican buu u qabtay. Sheekha inoo dhameeyey, waad qab si fiican baad u qabatay, saasay inoogu idishahay. In yar baan ku daraynaa. Hadda guri baan dhisnay, guri islaam leeyahaan dhisnay. Gurigaa aan dhisnay, kalaamkii Ilaahay ku dhisnay, waxaa laga doonayaa inaan gurigaa lagu arkin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, lagu arko wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Gurigaasi hadduu saa noqdo, aakhriya adduunba wuu barakoobi. Barakadu inta badan saynu inagu aragna ma aha, waa si kale oo ka duwan weeye. Dad aad moodi inay sii liitaan oo sisi ah oo barakaysan baa jira. Dad bulaalsan oo kacsan oo aad moodi inay heer sare yihiinoo haddana hoosta xarka kaga jiraa jira. Marka insha Allah waxaan idiin dardaarmaynaa inaad noqotaan arooskii barakooba ee maaragtay gurigooda Ilaahay ku raaligeliya, gurigooda ka ilaaliya. Horta Ilaahay baa inala soo maha. Waxaan wax ku gaaraynaa keliya inaan isaga raali gelino. Haddaan isaga raali gelin weyno, waxba gaari mayno. Haddaan raali gelin, raaligelintu isaga waxba uma aha.